Bangiga Amal Bank qaybtiisa Wajaale ayaa maanta daahfuray barnaamijka horumarinta dhalinyarada ee Dhalinkaab oo lagu maalgelinayo dhalinyarada shaqo abuurka sameynaya. Waxaa kasoo qayb galay munaasabada daahfurkani ganacsatada magaalada Togwajaale, dhalinyaro, haween iyo marti sharaf kale oo aada u tiro badan. Gudoomiyaha bangiga Amal qaybtiisa Wajaale ayaa faahfaahiyey mashruucani horumarinta dhalinyarada ee Dhalinkaab.
Xafladani sida laga dhawaajiyey waa xaflad loogu magacdaray Dhalinkaab oo Amal Bank ugu talagalay in lagu kobciyo dhallinyarada ku fikirtay inay ganacsi samaystaan. Waxaa loogu talagalay markaa in si dhibaatada loo yareeyo in la koriyo ganacsatada yaryar ee ardayda ahayd ama dhallinyarta ahayd in la koriyo. Dhallinyarta la kobcinaya, la korinaya, waxa weeye Amal Banki korinaya waa dhallinyarta da'dooda u dhaxayso 18 iyo 35. Qodobka labaad, waxaa loo baahan yahay inuu qofkani qof meherad leh yahay. Qofkan waxaa la siinayaa lacag baa lagu kobcinayaa. Lacagtaa lagu kobcinaya waa laba nooc. Mid waa lacag qardar xasana oo iyadoon waxba la saarin la soo celin doono. Midna waa lacag la siinayo oo aan waxba laga soo celinayn. Sunno Amal Banki bilaabay oo runtii anigu aanan hore u arag.
Madaxa suuqgeynta bangiga Amal ayaa sidoo kale isdultaagay muhiimadda uu mashruucani u leeyahay dhalinyarada.
Barnaamijkan maanta aynu u joogno, bangiga Amal wuxuu bixinayaa lacag isugu jirta deeq iyo amaah bilaa faa'iide ah. Si kasta oo ay lacagtaasi u yar tahay, waxaynu u baahannahay in laga faa'iidaysto. Waxaan dhiiri gelinayaa dhallinyarada nasiibka u heshay inay ka faa'iidaysato lacagtaas oo ay qaadato inta loogu talagalay inay soo celiyaan, waayo waa inta bangigu dhallinyarada dambe uga faa'iideyn doono. Bangigii sida uu idiin dhiiri gelinayo ee uu idiin barbar taagan yahay ee 24-ka saac uga shaqaynaya diyaarinta barnaamijyo laydinku adeego oo ku salaysan baahiyihiinna, bangigu wuxuu u baahan yahay isagana sidaas si leeg inaad u dhiiri gelisaan oo aad u barbar istaagtaan oo macmiil la noqotaan oo mar walba ku dhawaataan oo ku
Ganacsatada iyo madax dhaqameedka Togwajaale ayaa bogaadiyey bangiga Amal.
Dadka maanta ka faa'iidaysan doona, insha Allah ka faa'iidaysan doona mashruucaasi, in ay dowladda cashuur bixiyaal noqon doonaan muwaadiniina.
Nin baahan markaad wax siiso ama shaqo aad u samayso ama aad tilmaanto ama aad wax barto ama caqliga iyo adduunya wixii aad ku dhaanto aad ku kaalmayseed kaalmadiisa ku jirto, adigana Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala.
Bangigan Amal runtii muddo yar oo uu imika magaaladeenna Wajaale ka howlgalay, howlo badan oo dadku ay aad ugu reeyeen ayuu wax ka qabtay.
Barnaamijkii hore aad soo gudbiseen dayn bay ahayd la celinayey. Horta aad baad uga fiican tihiin baananka kale ee Wajaale ka furan. Weli xaflad ay leeyihiin kamaanaan qayb gelin.
Maanta joogta ee damqashada uu bangigani sameeyey ee 75% lagu qiyaasay shaqola'aanta dhallinyarta, waxyaabaha ay kaga faa'iidaysanayaani waxa weeye waxa loogu deeqay oo marka horeysa wax ku habboon ay kaga shaqaystaan.
Mahad celinaynaa baankan Amal Bank ee runtii waxaynaan hore u arag noola yimid. Hore umaynaan arag lacag laysa siiyo oo la yidhaahdo waa lagu siinayaa. Meelay ka dhacday anigu carab iyo cajab iyo meel ay ka dhacdo la yidhi lacagtaa qaado, iskaga shaqayso, ku noolo adigu, weli maynaan arag. Waxaan leenahay Ilaahay bankiga ha barakeeyo, dadka loogu deeqo ee hawshaa ka qayb qaatana Ilaahay ha ku asturo.
Waxaan odhan lahaa un jaaniska maanta aynu ka faa'iidaysana insha Allah. Amal Bankina kolley iyaduna ammaan badan bay leedaho sida bangiyada kale ee magaalada ka jira. Kolley waxaad moodaa inay firfircooni badan ku soo galeenay.
Waxaanan u dirayaa baaq dheer anigoo la hadlayaa dhammaanba mas-uuliyiinta, ganacsatada waddanka, madaxda waddanka, dhammaanba aan leeyahay waxaan idinka rajaynaynaa sida ay Amal Baan samaysay si lamida inaad idinkuna bulshadiina ama dhallinyarada aad quwadooda u dhistaan oo aad dib usoo xasuusataan. Taasaan idinka rajaynaynaa. Ee Amal Baan aad iyo aad baan ayaan dee yacni ugu bogaadinaynaa, ugu mahad celinaynaa.
Maamulka degmada Togwajaale ayaa soo dhoweeyey daahfurka maalgelintani.
Amal Bank madaxdeeda, shaqaalaheega muhandisiinta ah ee fikirada cusub ee horu socodka ah in lagu soo kordhiyey heer degmo, heer gobol iyo heer qaranba, aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa. Waxaanan leenahay walaalayaal, jasallaahu khayr.
Dhalinkaab waxay muhiim u tahay in dhallinyaradu ay fikirkooga iyo maskaxdooda iyo cilmigooga iyo aqligooga ay uga faa'iidaystaan inay hore u dhaqaaqaan, ganacsigana ay hore u mariyaan.
Dhallinyarada waxaan leeyahay investmentkan amba maalgelintan Dhalinkaab ee Amal Bank ay noo daah fureen inaad ka faa'iidaysataan. Annaku ka maamul ahaan dhallinyarada wanaag taagannahay, iminka la shaqayno ee aanu wax u dirnaa.
Waa dhallinyarada, waayo dunida iyo Somaliland waxaa la ogaaday inay dhallinyaradu yihiin mustaqbal isbedelaya.
Farxaan Cabdaaw Ciise, Horn Cable TV, Wajaale.
Hadda waan jimicsadaa caafimaadka. Charger ma haysaa? Haa, xaajo tiyareed iskuulkii maad geysay? Haa, haye. Charger ma haysaa? Charger ma haysaa? Ma haysaa charger? Haa, casuumaddii baan joogaa, casuumaddii. Sug, sug. Alo, alo, charger ma haysaan?
Waniba maxaa kaa qaldan? Maanta o dhan teleefon baad ku hadlaysaa, chargerna waadna weydiinaysaa.
Aniga hayla yaabina, waxaan isticmaalaa adeegga Muraad ee shirkadda Somtel oo bishii oo dhan aan ku hadlo $3 oo keliya.
Waxaad isticmaali kartaa adeegga Muraad ee Somtel oo aad ku heli karto bisha oo dhan $3 oo keliya. Hadal oo hadaalin.